20 sano kadib degmadii aan ku dhashay, aan ku soo barbaaray, waalidkaygii iyo walaalahayga ay ku nool yihiin inaan imaado, Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, saaka waxaa safar u nahay magaalo aan muddo badan ku taamayay inaan tago oo ah magaalo taariikhi ah, magaalada Burhakabo.
Ale horta matay waxaa ahaata aad iyo aad ugu faraxsanahay. This is the first time oo dadka ila socdaan dhan oo first ay u tahay meel ay aadaan.
Magaalo runtii taariikhi ah, fac weyn, dadka Soomaaliyeed ku leh taariikh fac weyn.
Waxaan rajaynaynaa inaan meesha si fiican shaqadeena usoo qabsanno, airportka usoo furno, kusoo baashaalno, dadkana tusno magaalada inay magaalada nabdoon ay tahay, lana tegi karo insha Allah.
Maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay 20 sano kadib degmadii aan ku dhashay, aan ku soo barbaaray, waalidkaygii iyo walaalahayga ay ku nool yihiin inaan imaado. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaa mahaddaa iska leh sidoo kale maamulka degmada Buurhakaba iyo shacabkeedii oo iskaashaday, suurtogeliyey in maanta airport dadka reer Buurhakaba ay gacantooda ku dhisteen inaan maaragtay ku soo deganno insha Allah. Waxa waaye sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Koonfur Galbeed doorkoodii maaragtay iyagana runtii ay ka geysteen.
Degmada Buurhakaba, maasha Allah, waa degmo qadiimi ah ay ka soo talin jireen Geed Abaabo iyo run ahaantii waa laga qiyaaso, waxaa lagu qiyaasa ilaa 500 ilaa 700 sannadood inay jirtay. Waxay ku taallaa buur weyn oo loo yaqaano Buur Hakaba, waxayna ka tirsan tahay gobolka Baay. Buur Hakaba waxaa ku yaala saddex buurood: Buur Hakaba oo ah magaalada gudaheeda ay ku taallo, buur kale oo la yidhahdo Buur Eylo iyo buur yacni Helado. Saddexdaas buuroodood. Baydhabo hadda waxay jirtaa 60 kilomitr, 180 iyo xoogaa kilomitrna waxay jirtaa magaalada Xamar.
Saaka waxaa joognaa degmada Buurhakabo ee gobolka Baay. Waxaa ku waabaraysanay subax qurux badan, buurta hoosteeda ku quraacanaynaa. Cuntooyinka hadda cunayno waa cuntooyinka ugu fiican oo subaxii lagu quraacdo Buurhakabo. Iskugu jirtaa canjeero, rooti, beer, shaah bigees ah. Way healthy, alxamdulilah, si fiican Ilaahay noogu waabaraysiiyey. Waxaan aad ugu farxsanahay laakiin saaka inaan ka quraacanayo Buurhakabo, cuntooyinka Buurhakabo ugu fiicanna weli Soomaalinimada ee ka muuqatana aan ku quraacanayo.
Geeg waliba ku sugnaa degmada Buurhakabo, waliba geega hana deeray wafdiga dareera ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waliba booqasho ku kooyay suuq weyn degmada Buurhakaba. Suuqan asin argaytan lafdhabarka degmada Buurhakabo. Mayba lena ee nicmo qobna qudaartun isan argaytan mayba ku kooyase degmada Buurhakabo. Degmooyinka degmada Buurhakabo hoos kooyan lay ku kooyaas maayna dhoweymanin ku kooyayta, barareymanin ku kooyayta, waa isla degmada Buurhakabo lay ee maaragna nin ku kooyayan. Kuley mayba lena wafdiga hadhawaayana, kuley hadhawaadaa lena.
Waxaan maamulo ka ahay dugsiga kan oo ah dugsi hoose dhexe sare Camaar bin Yaasir ee degmada Buurhakaba. Waa dugsi 1995-tii la aasaasay, kana qalin jibiyey dufcooyin aad u badan, ilaa 14 dufcadood oo dugsi sare ah, ilaa 30 dugsi hoose dhexe ah. Waa iskool ama da'weyn oo ay dhigtaan ugu yaraan 800 oo arday oo isugu jira 500 arday oo wiilal ah iyo 300 arday oo gabdho ah. Alxamdulilah, sana dugsiyeedkii 2025 2026-dii ayaa noo furmay. Da qiyaastii waxay soo baxdaa 80 ilaa 100 intaa udhexaysa oo dugsi sare ah.
80 ilaa 100 intaa udhexaysa, marar qaarkood 100 iyo xoogaa arday oo fasalka form four-ada ah qalinjibiyaan. Sanadkan ugu dambeysay waxaa kasoo qalinjibiyey iskool 74 arday. Run ahaantii arday badan oo iskoolkan dhiganaya oo ka aflaxay oo bulshada Soomaaliyeed wax u qabanaya ayaa jira. Qaarkood ay diyaariyeen darajooyin fara badan sida master iyo PhD. Marka run ahaantii waxyaabo fara badan oo aqoon ah ama horumar ah ee waxay ku soo kordhinayaan degmada Buurhakaba.
Garoonka stadio suuqa xoolaha degmada Buurhakaba ayaa ciyaar qurux badan laakiin bandhig la faday haddii ilaa heer soo dhaweyn ah dadweynaha lankasta masabkii oo maqaamkii meel fadhiya ka salaame. Tan lamaad mayba degmadana garoon la'aan hayta, mayba ka dhibagnaa garoonkan xoolan la gade banooni la ka dheele. Maalintaas niya mayba noo baaqadee kulamadii una lahayna noo baaqadaan. Mayba codsadaane markood iyo mar lamaad intii una garoon oo una nin madax binaa halna garoon degmada lata halna oo xoolaan iyo liska dhaha wedan haana garoonkan kuuri sheebo mayba waa dhibaato badan ka qabna. May fadaane inti taas wala ninka dhaama dadweynaha dadkaan oo mas'uuliyiintan oo ka tirsan yahay heer Koonfur Galbeed ilaa heer federaal mayba ka codsadaane inti garoonku ninka taliyaan. Tan lamaad may baahadee qabne qalab garsooran yar qalab garsoor laangeena. May fadaane lankii sportiska daneeyow intii unu xalna qalab sportis dhammaystiran, shabaq amal, funaanooyin roosi jaalla waliba unan baahna inti ka halno yee rajeena stateska ilaa heer federaal haddii la heer insha Allah kulankiyaa gudgalaan haddii la heer salaamantin.
Langwing mabora benga ogaade ilintay baruuche biyahan dareerte. Langwing mabora benga ogaade ilintay baruuche biyahan dareerte. Fiidlay batay bushulaan korteysgu badanga. Fiidlay batay bushulaan korteysgu badanga. Lambal maraa oo kibirme ma badbaadiya. Lambal maraa oo kibirme ma badbaadiya. Hakaba banaanshe, hakaba banaanshe, buurto kataalo banooda ballankaynahaye. Baabuur maraaw ay la buube, ay la buube, la buube. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah ama farxad inoo ah inaynu kor saarannahay magaaladii horta buur aynu joogno, aynu saarannahay buurtii aa ogeydeen Buur Hakaba. Waxay inoo tahay farxad bay inoo tahay. Heeskanna waxaan u soo qaatay maadaama aan Buur Hakaba joogo inaan heestii Buur Hakaba dadka xasuusiyo, ay xusuustaan yacni in heestan uu beledkan leeyahay, hoosta ay beledkan leedahay inaan dadka xasuusiyo. Ayna farxad noo tahay inaan buurtii korkeeda saarannahay maanta, annaga iyo asxaabteenna iyo maxaa la yidhaahdaa asiga gabadheennii caanka ahayd Coco Cabdallah. Marka insha Allahu tacaala dadweynaha waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, kulanti dambe oo xiisa leh insha Allah. Langwing mabora benga ogaade ilintay baruuche biyahan.